Taasoo noqonaysa, waa sow hadalka u dhigaye, in Safiya Tusmo iyo ninkaas ay muddo 3 sano ah ku wada noolaayeen saaxiibtinimo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Taasoo Safiya Tusmo ka dhigaysa inay tahay naag saaniyad ah oo Ilaahay ka furatay oo nin aanan qabin oo ajnabi ka ah 3 sano saaxiib la ahayd. Waa sow asaga hadalka u dhige.
Anigoo Fardowsaa kuuntada meel kasta daya taalo beehaafaan iska dhigay. Maalinteed waxaan ka hadlaya, u sheegaya tii London joogtay dhehaysa waxbaa laga duubay. Hadda adiga halhala u soo hoowinaysiin, most likely anoo kale naaga ay xantaatihiin. Hello, yes, tuwa maanta waxay soo qortay Firdowsi baryahan sida horumarteeda dumarka jabkooda ku farxay. Naa jabkiina kuma farxay, xaquuqda kuuntadiina ma raadin karo.
Maxaad leedahay? Maada iga Safiya, maxaan egaa? Sheeg.
Haddaanad ka rabin inaad samaysay, iska daawuna macanta.
Dee waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baadna sii saxday markaa? Waaye uuna macan, ilaa waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay heede. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay, una macan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yaa?
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miya, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu ma qabis baan kuu diray, walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa? Waxaan jirin aynu u sheegaynaa, una macan, clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayde. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliya, una macan?
Su-aasha lay weydiiyey un baan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay, waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay anba qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummada faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, anigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahay, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When of course soo dhan baa halkaa iga xidhan malahayd.
Dee ma aniga sugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media. Labada aniga la caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta qurahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad og tahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab cidi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan, huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed salaamaya, huna macaan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel kasta adduunyada ku nooshiin, salaan gobeed. Ma fahanteen? Waxaa hore loo yidhi war la maqla looma xiisa qabo, laakiin waxaan ahay kind of person markuu qaac iyo quc iyo qaac dhacdo, layback gasho, ummadda reactionkeeda fiiriso, inta maangaabka, inta aqliga u saaxiibka ah. Samsam Dayax waa ku salaam, boqortooy soo dhawaaw. Inta Ilaahay garaad siiyey, Ilaahay dadka caqliga uma wada qaybin. Ilaahay amarkiis kuma dhahay ummaddan ka aqli badnaa, laakiin waxaan ahay qof backup gasho. In adeer salaan gubad ii share garey videogan siilka beec behaafka aan rabnaa inaan ka yara sheekeyna. Ma fahanti? Qof waxaan ahay dadka markay wada qaylayaan saa iila qabsateen intaasoo sanaan baraha bulshada ku jiraan, almost 10 years, backup gasho, jecel ummadda mowqifkooda inay fiiriso isee u hadlayaan. Kabacdi wax allaale waxaan falcelin ka samayn karo, wax soona noqday inaan ka hadlo. Saa iila baratay igu barateenbo, horta qof cadaaladdu xaggeeda u dhowaan ahay, Ilaahayna waa ii jeedaa. Cadaaladda u dhow markaan dhahayo, waxaan jeclahay xaqiiqda iyo boogta meeshay ka qurunsantahay inaan ka hadlo. Waxaa nagu soo batay kuunto loo calaacalayo. Waxaan maqli jiro dhulka iyo waddanka iyo dowlad baa loo calaacalaa. Ma kuunto xaquuqdiisaa raadinaa mise dowladaa raadinaa? Waa calaamatul cajiib, waa waxyaalaha aniga la yaabanaya Firdoos ahaan ah. Ma fahantay? Waxaa la yidhi shuubo shuubo, waa fahmi kartiin, kooti kood intay ku nabteen nebiga kaaga horeysa. Macnaheed waxaan ka wadaa tukastoo maro weyn isku duwayso, cilaan marsanayso, oldaad baraha bulshada iska dhigto, most likely anigii gabdhaha qaarkood noo aragtay inaan ka liidano. Intay ku nabteen nebiga kaaga horeysa. Iyagaa saas kuuntooda ula wareegayo, dhalinyaro qab.
Iyo qac ku ag dhashay oo masaakiin ah oo waddan dhisan arkin oo dowlad arkin ooba garanayninba xaquuqduu kuunta la yeela hoos fadhiisanayaan. Markaasay ku leeyihiin waa la isoo duwiye, waa la isoo geliyey. Aniga haddaa alaabteeda beehaaf ka dhigo, miyaa meelaha la isoo gelinayn? War dhaaxo meeqa qofoo waxgarad ay idinka u garanaysiin inay waalan yihiin? Ma hadda habeere milyuun baa waalan? Ani ahaan ilama waalno, waa islaam waxgarada. Meeqa sana idiin sheegaysna ayaa kuuntadiina xajista? Anoo Fardowso meeqa sana ama sarbeeb aan idinku sheego ama hadal qayaxan aan idinku sheego, af adayga anaa isku nacay. Ilaahay kasikow, wallaahi bilaahi tala magac Ilaahay soo af adayga iyo ad adayga anaa isku nacay. Fardowsa marmarka qaarkiisa ma maqli jirta hebel wuu isnacay, anaa isnacay. Naa gabata miyo wani kamto af adayg mana jecli jiljilaac, because iguma korin, kuwaan dhalin kuma koriyo. Naama kuntadiina xaquuq u raadinaa mise owlaadda mayeeraanka iyo yaryarka iyo masaakiinta iyo kuwan teenagerka xaquuqdooda raadinaa? Think about it. Habar kasta oo muluqa iska soo dhigay kuuntadeeda orday dhururug, 30 years old wiil ama 20 something years jira lala hoos fadhiisanaya. Naa 30 years old wiil jiro oo suma, wallahi Ilaahay baa iga sareeyo. Anoo Fardowso ah kama faana, laakiin uma malay inuu geeyo because we not the same mentality, dumbass. Isku maskax ma nihin. Muxuu samaynayaa? Wixii wuxuu la noqonayaa filawaa hooyo weyne wixii hoos dhigatay waa duuwaa mee suura buu kuu galooyaa. Naa qof kastaba gayaankiisa inuu la booda la quruxsatay. Maxaa uga ordaysiin faciina? Anigoo faceyga kama ordee, facaaga maxaa uga ordaysa? Maxaa ula ordaysa? Wallahi daacada iga tahay, ma kuntadiin laloo calaacalaa. Haddaba wax yaraan gabdha idiin sheegaa, daacadda sida niyada kaga hadlaya. Raggan baraha bulshada soo galaya iska dhigaa inay idiin jiirnaxayaan ama iska dhigaa inay idinka idiin hadlaayaan, kii ku qaabiyey nin waay. Naayaa fikir, anaka nin kuma dhegnaan karno. Jiljilaaca ma fiicno, inaan nin uun ku dhegnaano ma fiicno. Samsam deexinaadan noo sheergalay videoga u tur gabdhaha maskaxda fiyo sidaadoo kale oo kuuntadooda xaqooda already intay heleen ku dhegan kuuntadooda. Ma fahanti? 100 nooceegoo kalaa joogaan baraha bulshada ku jiraan. Naayaa ninka ku qaabiye nin waay. Wax yaraan kuu sheegaa, ka ilmaha kaaga tega nin waay, ka ku dayaca nin waay. Maxaa nin ugu hoos fadhiyaa xataa interview inuu kaa qaado? Waa xataa qaladka kugu dhacaya, dulmiga lagaa geliyay waaba u jeednaaye. Maxaa u yeesay gabar Soomaaliyeed? Maa u imaatid? Anoo kale maa ii imaatid? Gabdhaha boqolka ana maba ihiiba, amnaara maba ihiiba qof newsada ka hadla. Macnaheedu waxaan ka wadaa 100 gabdha journalistaa jiro news ka hadla. Soomaaliya joogtaa, way wada joogaan, waddankaa joogta, Hargeyso. Ma u tagtid gabdhaha kuu hadlaan? Gab ninaa ku qaabay, ninaa u calacala u oonay. You think inuu kuu naxaayo? Is a common ground. Waxa ahaa jiro rag ay ka wada siman yihiin. Naa kuuma naxaayo, ha u calaacal. Naa ma kugu dhacday? Naa way dhacdaa dheh, aabbaha cune, way dhacdaa dheh. Wax lagaa qaadaya ma jiro. Sharciga carruurtaada maa la helay? You come to United States, waa report garayna, looskaa gelinaysaa sharciga carruurtaada, no problem. Qof wax kaaga samayn kara malaha. Qofka kugu sameey maalinta yoomil qiyaamo helaa. Way dhacdaa dheh. Ta labaadna, waxaa guursanaysiin ka fikira madin dheh. Wax alaal waxaa guursanaysiin ka fikira. Qofka bini'aadamka wuxuu guursanaya wax ku darsanayo. Naag ninka iyo ama naag nino ama naaga waxaa guursanaysid, wiilka ugu horeeya hadalkiisaa garanaysaa qofkan wuxuu guda iyo wuxuu taro. Naag fara laga hanin ma jirto, laakiin qofka wax ku darsanaysa ka fikir. Kuma dhahayin ninkan gif badan oo kaa gala, wuu kaa gala, waa ogay baasantahay. Adigaa isbaday, adigaa beehaaf iska dhigay. Naanigoo Fardowsaa kuntada meel kasta daya taalo beehaafaan iska dhigay. Maalinteed waxaan ka hadlaya u sheegaya tii London joogtay dhehaysa waxbaa laga duubay. Hadda adiga halhala u soo hoowinaysiin, most likely anoo kale naagaa ay xantaatihiin. Hello, yes, tuwa maanta waxay soo qortay Firdawsi baryahan sida hore ma dumarka jabkooda ku farxay. Naan jabkiina kuma farxay, xaquuqda kuuntadiina ma raadin karo. Xaquuqda waddankaygaan raadinooya, xaquuqda oolaadeedaan raadinaya, mayeeraankaan raadinaya, dadka masaakiinta looma ooyaanka cuuryaamada Soomaaliya ku nool oo laga katuraabsada xaquuqdooda raadinaya, ilmaha jidadka jiifo masaakiinta ah oo daraaga bartay oo Muqdisho iyo Kismaayo meel kasta laga soo duubo xaquuqdooda raadinaya. Habar weyn oo qaangaaro anay dhali karto oo anoo Firdawsi ay dhali kara naclaabood ku yaalay kuuntadeeda looma hadli karo. Maskaxda adiga ku saaran anigu waa i saaranta. Feelingka adiga ku haya in nindoonkaa rabtid waan rabaa, laakiin why? Because I try not to wax u qalban kuuntadeeda inaan hoos dhigan. Nacallaa aaboodii umibu ku yaal. Naag umi wadatay, naag gabasaar wadato dhinaa u nacisaana iga daacadda koofiyadda madaxa ku wato waa nacay. Naagaha maryaha waaweyn leh oo wada kuuntada la wareegaya, 60 years old oo fadara ah oo dhilooyin ah, waay dhidhilooyin. Wadaadkaas kalmadu sheegaa run waay, waa wada dhidhilooyin. Dhidhilooyin meelaan geeni karna malaha. Islaantii milyuunaasay u qaylinaysa oo idinku daashay oo runta idinku sheegaysa. Ani ka daran wixii runta idiin sheegna wax baalna u aragtiin. Nin la una camlaynay, ninkii kuuntadeeda qaabiya haddana una camlaynay. Na aniga xaqiiqada igu imaanaysan saa idinku sheega, ama weji xanaaq soo tuura ama isku nacamleeya ama caatama. Af adayga anaa isku nacay, ma mara isfidha. Wow, Fardoos jim waay war af adkiya. Hello, been kuuma sheegay, my own dad realitygan u sheega, my own mother sidoo kale. Af adayga anaa isku nacay. War way af adagtay, naga daaya la dhaha.
Ma naxo. Kuuntidiina ala ordaysin joojiye. War nin kastoo naag video ka hayo, hadal weyna iga taniyada iga soo gashay. Nin kastoo naag kuuntadeeda ka hayo, war baraha bulshada soo wada dhiga, nacallaa dhalay. Aniga xataa Allaha iga dhigo, because laigama hayo, waan suwaa. Dadaa ka xanaaqayo, dhahayo way kugu dhici kartaa. Iguma dhici karto, because I'm aware of it. Waa ogahay mindida naagtaas lagu qalaa, ogay maa surka ugu dhiganaa ma stupid naya. Markaan miyaaradda isku fiirinayo, shukumaana sometimes saaraa, waa ka cabsada kaamirina ku jirto. Wallaahi billahi talaa, gymka maarata publicada musqushaada qubays kuma qaato, workout guriga imaada ku qubaysta. You know why? Kaamirin la ii dhigay ma on phone ka picture kuma qaato. Sheekeeyaan kaga sheekeynaa nimankan inay xanuunsan yihiin. Waxaa la yidhahda qofka bini'aadamka wuxuu yahay haddaana baranin, wixii soo socdana ma baranaysa. Madaxyaasha maarata ragga isku day all that inay yihiin dumarka shukaansadaan oo reer magaalka iska dhigo, waa ku soo galayaan oo orod waa kaa helaya mowqifkaagii saa tahay. Wuxuu isleeyahay taraarax waay. Ilaahay baa og waxaan ahay, anaa is og, aniga Ilaahay is og. I'm not proven to nothing. Qof yahay waa isku dhacaysaa, walaa gymka waa diyaarsan tahay, hay waa isdiyaaray, hay maxaa kaa kala soconaya? In yaroo hadla reer magaalo iska dhigaa. Nin horta dhowaa libistaa iyo barfuun hebelaa marsadaa iyo ugo noloshii koowa u tahay. Markaas wuxuu ku dhahaa, "Abaa, sawir iyo qaas ii soo dir." Waa baxaa, baraha bulshada aadaa, portfoliogayga iyo sawirada iigu jiro dhanaa u soo dejiyaa, waa u diraa, wax qarsoon ma jiro. Markaasuu ku leeyahay, "Mid ii qaas ii soo dir." Muxuu basically leeyahay ma garanay? Sawiraa qaabanta ii soo dir, sawiraa ii qaas ahaa. Abu hadalka ma fahmine, ii banyaani ama ii qayqayx ama ii kala dhig. May sawir aa ku baashaalo ii qaase. Okay, micno malaan dhaha. Wallaahi billahi naan been ii sheegin, rag waaweyn aan ku dheh, adigana koo gadaal lagaa ruugaayo ii soo dir. Fair enough, waa isdhaafsanaynaa. No, maxaa ka wadaa uu leeyahay? Maogta hooyada ayaa lagu dhaayaan dhaha. Ragga markaa waa kugu dayaayaan, anay igu dayeen, waxay igu dayaayaan anaa iska cabsooda. Qof iyada iska cabsootaa lagu dayaaya, qof iyadaba iska naxdo, af adaygu isku naxday. Naa hooyadaabaa dhila, naagta dhila soo qoraysa masiilii faraa lagaa haya, adiga dhila soo qoraaye. Haddaa aragtid naag marka gabar run sheegayso cay soo qorto, dhilla waay, faraa laga hayaa. Haddaa aragtid naag naag kale ku mashquulayso, faraa laga haya. Naa realitygaan ka hadlaynaa. Naa mar idaga Allaha dagaal dhe, ma labaad dagaanaa isdagay. Naa wiilasha ma gardarno, idinkaa kuuntadiina saas ula wareegayo. Yaa beec waay, lacag yaraa aruursana, waa oonaysaa. Cunuga xanuunsan, Ilaahay caafimaad kuu siiya. Cunuga xanuunsan haysaa, time geli cunugaaga. Naa ilmihiina time geliya, naa isku mashquul, naa nafsadaada time geli, ha la wareegin kuuntada. Naa nin meel kastuu jooga, naa nin kula level ah ama loser aadoo North America kula joogo, la joog, la joog kan kula joogo. Ha aadin too much stress. Cunugaagii awlaadaada stress kugu filan. Ani beeljiro oo dhan waa iga dhamaatay. Naa kuuntada la wareegayso waa iga dhamaatay, waana iga soo booda naagaa kuuntada la wareegayo. Naa naag mara weyn xiran ama gabasaar huuna ama cilaan soo saarato saas baraha bulshada inta saacadaas waxaa la yidhi, alla maxay dhaca hadashaa meelaha fiidiyooda ka arki jiray. Waa wada dhilooyin, waa wada dhilooyin. Nimankan una camlaynayna waa dhilooyin, waa kuwii ka dhilaysan jiray. Kuwan una camlaynaya iska dhigaya inay ka naxayaan. No, islaantaas ee caanaysina milyuun dhaa 100% ka naxayso, laakiin wax u garaabay laaday. Waa wada dhilooyin kuuntooyinkooda la wareegaan. Aas iris aan ugu sheegaa, dhiloo dhan waxay ka bilaabtaa naag mara jiidaso, dhiloo dhan naag uunsastay ka bilaabtaa, dhiloo dhan naag iclaan barsaday ka bilaabtaa. Naa warnaa kanshaa ku dhilowna iska daayay, kanshaa ku nasanaa laana. Waa maraan caruur daba ordno, maraan shaqeyno, maraan Rabbi baryani iyo maraan qof danyara kaalmaynayna waa nolosha. Naa wuxuu Ilaahay kuugu talagalay baraakana ku jiro wuu soo qarqaraacaya maalintuu Ilaahay kuugu talagalay. Dhilooyinka u geeya kuntooyinka la wareegaya. Nin kastoo naag video ka haya baraha bulshada soo dhig, u geeya dhilooyinka. Dhilooyin baashaaltaam waa anaa ugu baashaalaya waraa maalinta.